Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 3da Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, sheekooyin xiise leh oo soo kordhay oo ay warbaahinta warinayaan ayaynu qaar ka mid ah idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Ingiriiska oo lasoo helay in uu u diray diyaarado wax basaasaya hawada Gaza si loo ogaado xogta maxaabiista iyo dagaalyahankan reer Gaza ee dhoolotuska sameynayay meelihii ay kasoo baxayeen. Xilligaa waxaa mamnuuc ka ahaa heshiiskii la galay in wax diyaarado basaasa aanay hawada Gaza soo geli karin. Haddaba xogtan yaa ogaaday oo bannaanka soo dhigay? Ceeb Ingiriiskii oo la sheegayo inuu ceebaysan yahay, sheeko la yaab leh oo warbaahintu ay qorayaan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaaraddii shalay waday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la sheegay masaarkeedii ama meelihii ay mari lahayd inay ka leexatay, iyadoo laga baqayay inay isku gasho hawo dalkeeda uu horey u sheegay inuu xerayo ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba sheekadaasu iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii Suuriya maxaa haysta? Maanta ayuu kasoo laabtay Sacuudiga. Erdogan ayaa wacay oo yidhi haddana berito Ankaraan kaa sugayaa inaad timaadid. Waa lays hayaa Sacuudiga iyo Turkiga. Suuriya ciddii gacanta ku dhigi lahayd ayaa lagu loolamayaa. Horaan idinkugu sheegay warbixinadan. Haddaba sheekooyin cajiiba oo barnaamijka ku saabsan iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin. Kulan wanaagsan asxaaba, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaynu la soconnay shalay inuu booqasho ku tegay wadanka Sacuudiga. Booqashadiis waxay ahayd 2 maalmood shalay ilaa maanta oo uu dib uga soo laabtay halkaas. Haddaba waxaan horey idinkugu sheegay loolan inuu jiro Suuriya, in walba uu gacanta inuu ku dhiga rabo madaxdeeda. Haddaba waxaa la sheegayaa markii uu Sacuudiga tegay in si fiican loo soo dhoweeyey, uu la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa sidoo kale loo kaxeeyey magaalada barakaysan ee Maka, halkaasoo cimro uu kusoo gutay isaga iyo wafdigii la socday oo ay soo cimraysteen. Kadibna waxay wararka qaar sheegayaan in Sacuudiga uu u ballanqaaday dhaqaale aan caadi ahayn inuu siinayo oo uu howlihiisa gaarkaa ku kala wato. Dhaqaaluhu waa laba dhaqaale. Waxaa jira madaxda ay soo qaataan oo lagu kala furdaamiyo waxyaabaha hoose, dadka maaragtay odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo waxyaabahaas lagu soo kala jiito howlahaas. Marka waxaa layidhi xisaab calaa xisaabak, xisaabtaas waxa waaye waa banaanka, waa layidhi waa wixiisaas meelaa loo soo saaray, odagii dhabarkaa laga soo taabtay, waa soo tegey. Haddaba markaan idin tuso wargeyska Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac wuxuu soo gabagabeeyey booqashadii uu ku tegay tiisii ugu horreysay waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna booqan doonaa isla berito Turkiga. Marka meesha inay wax ku jiraan, falanqeeyaashu waxay leeyihiin meesha inay wax ku jiraan waxaa ka fahmaysaa nin maanta safar ka soo laabtay oo madax dowladeed ah isla berito haddana waddan kale ma booqan karaa? Fariin culus uu Erdogan marka ninkan siin rabaa. Wuxuu leeyahay is ilaali, iska jir dowladdan, dadkan meelaha lacagaan ku siinaynaa, kan iyo garacdan iyo matiqaadkan iyo waxaan iska khuraafaad waayo. Arrinta dhabta ah waa heshiiska naga dhexeeya annaga iyo adig, waa inaan maaragtay isla meel dhignaa. Hore waxaa idinkugu sheegay diyaaraddii xataa uu ku aadi lahaa Sacuudiga uu soo diray. Sacuudiga dowlad kasta oo Sunni ah oo soo baxday inay qabatay rabtaa nafta qabato nabsiiso.
Midda kale, waxyaabo badanaa jira. Nimankan xukunka qabsaday ee maaragtay Suuriyaanka ah waa niman Salafiyiin ah waayo. Salafiyiinta Akhwaan, ninkan Erdoganna waa Akhwaan Muslimiinka nimanka la yidhahdo waayo. Marka nimankan Salafiyiinta ah ee xukunka qabsaday, Sacuudiga wuu isxijinaa. Marka Sacuudiga waa salafiga gurigiisa waaye, macnaha meesha salafiyiintu ay kasoo hanan qaadeen ayaa adduunka uu aaminsan yahay inay yihiin. Marka nimanka salafiyiinta iyo nimankan salafka ah iyo waxaan sheeka alaab kalaa meesha laga sameeyey, Erdogan madaxa lagu dhufta. Marka haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadol ee warbixinta ay soo qortay oo ku saabsan martiqaadka loo sameeyey ninkan. Haddaba Anadol waxay leedahay: madaxweynaha Suuriya wuxuu booqan doonaa Ankara Talaadada berito waaye, isagoo ka jawaabaya casumaad uu ka helay Erdogan. Oo fiirs meesha inay markaa culays uu jiro nimankan Suuriyaanka ah laysku haysto, waxaad ka garanaysaa ninkii Sacuudiga markuu ka soo degay, maantuu soo degay, isla maanta casuumaadaa u taalla Ankara, la leeyahay inaa beri timaadid waa sheekh, berito inaa Ankara timaadid, berito madaxtooyada Ankara in lagu soo dhaweeyo, halkaa uu Erdogan uu shir albaabada u xiran yahay kula qaato. Marka loolankaasaa jira adduunku, waa loolan siyaasadeedaa socda. Sacuudiga awal keligiisaa dowladaha Carabta ee Sunniga ku feesteyn jiray, isagaa maaragtay kaaba u ahaan jira, laakiin hadda nin Erdogan la yidhaha soo baxay oo ku haysta meel walba oo Muslimiinta Sunniga ay joogaan. Erdogan luguu kula jiraa. Suudan waa arkaysaan, isagaa hadda Dacmu Sariici nagta ka saaraya oo diyaarado drone soo siiyey. Soomaaliya waa arkaysaan doorkuu ku leeyahay meel kasta saas. Libiya waa arkaysaan. Marka meel kastoo dowladihii Sunniga oo dhan, Turkiga wuu galay, kaabaha aniga waayuu leeyahay Erdogan. Sacuudiguna marka meesha hadda maaragtay ayuu maaragtay wuxuu leeyahay ma dhici karto arrintaa, waa inaan soo ceshadaa dowrkii aan kulahaa xaggaas. Marka sheeko halkaasi mare. Kollay falanqeeyaashu waxay ku tacbiirinayaan loolankan inay fursad u tahay Suuriya. Suuriya way u fiican tahay Sacuudigu inuu lacag ka soo qaato, Erdogan hub soo siiyo, waddankoodii ku dhisan karaan iyagoo aan cidna colaadinin ayay tartiib uga faa'iidaysan karaan labada dhinac rabitaanka ay u hayaan. Qolo walbana iyadoo qolada kale aysan ku xadgudbayn ayay tartiibtooda howshooda u wada karaan. Niman maskax badan hadday la yihiin alle, laakiin hadday dhan u bataan, dhanka kale ayaa colaadin ku bilaabaya, dhibaato iyo mushkilad ayaa ku imaanaysa. Marka nimankan iyagaa laga rabaa maskax dhambalan oo furan oo caqli ka buuxo inay dalkooda ku maamuusaan oo ay ku habaystaan. Marka waa arki doonaa ninkaas hawshaasaa haysata. Qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu tegay xalay magaalada Washington. Ha tago xalay, markuu soo baxay horta wuxuu diiday caa'ilaadkii ama qoysaskii dadkoodii inay diyaaraddiisa dhinac ka soo raacaan. Waxay codsadeen inay raacaan, wuxuu yidhi waxay soo raacaan male. Dhaqaatiirtiisii iyo shaqaalihiisii wixiisu u kaxaystay, haba kaxaystee diyaaraddiisu xaggee maray? Marka diyaaradda xaggee martay? Dowlado waxaa jira waa soo xereynaa yidhi, haddii uu annaga hawadeena iyo dhulkeena midba uu soo caga dhigto waa lasoo qabanaa. Diyaaraddiisa marka waxaa la yidhi sibay isu qarisay. Nimankii raadaarka oo qaabilsanaa diyaaradaha waxay yidhaahdeen hana la qariyo. Dowladihii ay ka baqayeen oo dhan hawadoodii wixiyaa loo gooyay. Ninkii marka safarkii xataa waqtigiisa waqti ka dheer ayuu ku tagaa leeyahay Washington. Diyaaraddii masiirkeedii bedelshay meelihii ay mari lahayd, iyadoo laga baqayo ninkan in la xiro, iyadoo dowlad ku dhiiran karta hadda inay xirta aysan jiraan. Maraykanku ninkan garab taagan yahay ayaa haddana wuu iska baqaya. Cabsi waxaa isaga jirta rabbaani ahaa ku jirta. Haddaba aan idintuso warbixin laga qoro sheekadaas. Diyaaradda Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inay si uga baxday qadkeedii caadiga ahaa, qadaan ahayn ayay martaa leeyahay markay u socotay Washington, iyadoo laga fogaanayo in la xero Netanyahu.
Waa tahay. Marka waxaa leeyahay diyaaraddiisii meelihii caadiga ahaa meelaan ahaynay ka dustayoo iyadoo laga baqayo odaga in la xiro markay Washington u socotay. Marka xalay waxaa la yidhi Washington u tegey, diyaaraddiisu kolley way tagtay meesha, wuxuuna la kulmi doonaa leeyahay intuu meesha joogo ergeyga. Marka hore wuxuu la kulmi doonaa Trump ee Bariga Dhexe, ninkii hawsha adag soo qabtay. Kadibna Trump ayay is arki doonaan maalinta berita ah. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekada cajiibka leh ee ku saabsan nimankii Alqasaam, sawiro iyo meelihii ay ka soo baxeen miyaa la sawirtay? Ma dagaalka kale hadduu bilowdo ma meelahaasaa la duqayn doonaa? Waxaan leeyahay laba diyaaradood oo Ingiriisku leeyahay oo kuwa istidlaac la yidhaahdo, sirdoon, diyaarada sirdoona ayaa Gaza dul wareegayay maalmihii ay nimankan fantasiyaha dhigayeen, iyadoo maaragtay aan la arki karin oo hawada ayay isku qarinayaan. Heshiiskuna wuxuu ahaa inaan wax diyaarada hawada soo gelin. Haddaba sheekada iyo siday u dhacday iyo waxa saameynta ay ku yeelan karaan reer Gaza, barnaamijka qaybta dambaan ku faahfaahinaynaa. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey, waa galabnimo Isniina. Haddaba qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh. Sidaa la soconnay, maalmahan markii maxaabiista lasoo gudbinayay, Alqasaam waxay soo bandhigayeen dhoolatus ciidanay soo bandhigayeen, baabuurtooda, waxooda, askartooda, magaalada dhan. Markaasaa heshiisku markaa horey loo soo saxiixday wuxuu ahaa diyaaradaha Israa'iil ay leeyihiin inaysan soo dhowaan karin, wax basaasnimaa diyaaradahooda inaysan eriyada iman karin inta hawsha ay socoto. Marka maxaa dhacay? Israa'iil marka waxay tiri, annagu heshiisaa saxiixnay, soo maaha, diyaaradaheennu ma geli karaan. Waxay isticmaashaa lagu leeyahay marka dowlada saaxiiba. Ingiriiska laba diyaaradood oo istidlaac ah diray ayaa la leeyahay, sida warbixinta aan hadda gacanta ku hayo ku qoran. Waa sheeko marka la yaab leh. Ingiriiska diyaaradihiisa xilligii nimankan ay fantasiyaha dhigayeen hawaday ku jireenaa lagu leeyahay Gaza. Marka waxaa laga baqayaa inay sawiro ka qaadeen meesha ciidankanu ka soo baxayay, baabuurta markuu soo raacayay, markay fagaarayaasha imanayeen, wixii oo dhan meelihii ay ka soo baxayeen. Haddaba falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen arrinkaa iyo saameynta uu ku yeelan karo reer Gaza waanu u imaanaynaa. Marka hore warbixinta aan aragno. Haddaba wakaalada wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa waxay leedahay laba diyaaradood oo nooca wax jaajuusa ah oo macnaha oo wax basaaso ah oo Ingiriisku leeyahay ayaa dul heehaabayay meel ku dhow magaalada Gaza. Markii maxaabiista laysdhaafsanayay ayay dul heehaabayeen. Haddaba warbixintan waxaa iyadoo qarsoodi ahayd daboolka ka qaaday oo soo kashifay website-ka la yidhaahdo, waxaa daboolka ka qaaday oo soo kashifay inay diyaaradahaasu ay ahaayeen laba diyaaradood oo nooca istidlaaca oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Britain, ay dul heehaabayeen dhinaca bariga badda Mediterraneanka oo Gaza ayay kusoo dhowaanayeen. Waxaana halkaa ka socday howlihii maxaabiis isdhaafsashada oo ay sameynayeen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Haddaba mowqican waxaa la yidhahdaa Déclassified ayaa la yidhahdaa, waa mid Ingiriiska laga leeyahay, ayaa shalay wuxuu qoray warbixinta la yaabka leh in ciidamada boqortooyada waddanka Britain ee dhinaca cirka ay laba diyaaradood oo nooca sirdoonka ah u direen magaalada Gaza markii xabad joojinta lagu dhawaaqay, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. U fiirsada, nimanka Xamaas ahaa waa loo tashaday, dhankan waa looga imaanayaa dhankan. Marka Israa'iil maadaama iyadoo ay heshiiska saxiixday diyaaradaheedu aysan geli karin, ayaa marka Ingiriisku laba diyaaradood soo diraale. Labadaa diyaaradood marka waxay ku soo dhowaanayaan dhanka badda xaggeeda ka imaanayaan. Badda waa meeshii fantasiyihii ugu weynaa dekadda ay ku sameynayeen ciidanka Alqasaam. Marka waxaa laleeyahay marka ha sawireen, sawirro ha qaadeen, Maxaa natiija oo ka dhalan karaa? Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin way ku talagelayaan nimankan Alqasaam la leeyahay in wax walba lagu samaynayo. Ciidankoodu hal meel kama soo baxayo, 10 meelay ka soo qaadayaan, 10 meel ayay isaga soo baxayaan. Waxaa ka dhaba siyaasaadka ay isticmaalayaan. Hal qof waxay ku dhiibayaan koonfurta, mid waxay ku dhiibayaan bartamaha, mid waxay ku dhiibayaan xeebta. Hal meel ma ku wada dhiibayaan. Inta hadda afartii ay sameeyeen, afar goobood oo kala duwan ayay ku maaragtay ku dhiibeen oo ICRC da ugu wareejiyeen. Marka laftirkoodu waxaa leeyahay wax kasta way ka horeeyaan. Marka way og yihiin in khiyaano kasta lagu samayn karo oo maaragtay diyaarado badan lasoo diri karo. Marka way ku xisaabtamayaan. Laakiin dhanka kale waxaa leeyahay waxbay ogaan karaan nimankan diyaaradahanu hadday si fiican wax u sawiraan, meelaha ugu badan ee ciidankanu kasoo baxayo iyo waxa kan iyo inay ogaadaan waa laga yaabaa. Marka alcumuum waxaa leeyahay khatar way ka iman kartaa. Marka dagaalka haddii hadda sidaa lagu joojiyo, xabad joojintii fashilato, meelaha ugu horreeya Israa'iil ay duqeyn doonto waa meelaha warbixinada sirdoon la siin doono laleeyahay halkaa iyo halkaa ayay gawaaridu kasoo baxaysay, meelahaasay u badan yihiin. Marka saas way dhici kartaa. Marka sheekada la yaab kale marka waxawaaye, waxaa leeyahay reer Gaza keligood iyo Israa'iil maba ahaba dagaalka. Dagaalku Maraykanaa ku jira, Ingiriisa ku jira, qolo kasta, qolo walba dhanay uga jirtaa. Marka nimanka waa niman la isugu tagaa lagu leeyahay. Sheeko marka la yaabla ayaa halkaa ka socota. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Wixii tala iyo tafaasiila oo aad ka qabtaan fakarka arrintan ku saabsan noo soo qora. Maxay idinla tahay? Gaza saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa diyaaradahan maaragtay Ingiriiska la leeyahay markii wax ay samaynayeen ayay sawiro ka qaadayeen oo way basaasayeen? Maxay keeni kartaa isleedihiin? Soo qora. Like gareeya barnaamijka, iloobin inaad share garaysanaha iloobinina. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtaa, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale kulmeen, nabadgelyo.